Howlgal adag baan ka samaynay. Qaybta Oromiya bay hubka u gudbin jireen, ay suurtogeliyeen in hub la soo raro.
Ciidamada militariga Itoobiya ee ka howlgelaya aagaga xadka dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Oromiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay qireen awoodda xad-dhaafka ah iyo sidoo kale hubka culus ee ay haystaan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka militariga Itoobiya ayaana walaac ka muujiyey awoodda isa soo taraysa iyo sidoo kale tirabeelka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabooyin hoos loogu dhigayo awoodda ciidanka Liyu Booliska iyo tiradoodaba. Maleeshiyaadka u badan kuwa Oromiya ee la magac baxay militariga Itoobiya ayaa qirsan waayey jabka iyo guuldarrooyinka ka soo gaaray dhaqdhaqaaqyadii iyo dagaaladii kokoobnaa ee aagagaas ka dhacay. Xadka Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana awoodda iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan hadda waxaa leh ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan ka tirsan militariga Itoobiya ayaa qiray awoodda iyo sidoo kale guulaha isdaba joogga ah ee ay gaareen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Saraakiisha militariga Itoobiya ee aagagaas ku sugnaa waxa ay sheegeen inay arkeen ciidamo tirabeel ah oo u soconaya si aad u tiro badan iyaga oo koox kooxa. Waxay tilmaameen in ay wataan hub aad u culus oo aysan wadan ciidanka militariga Itoobiya, waxaana ay sheegeen in marka laga hadlayo hubka ay ciidamadu gacanta ku hayaan iyo kuwa lagu dagaalamo ay badan yihiin ciidamada Liyu Booliska, ayna u muuqdaan in ay haystaan tababaro aan caadi ahayn. Militariga Itoobiya ayaa sheegay keliya in Liyu Booliska ay hadda kaga roon yihiin ama kaga badan yihiin dhanka gaadiidka dagaalka iyo hubka culus ee gaadiidka la saaro, balse waxay sheegeen marka laga hadlayo dagaalka tooska ah ee foolka foolka ah iyo ciidamada socda ee infantryga ah, waxaa awood iyo itaal badan hub culusna haystaa ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la yaab ku noqotay ciidanka militariga Itoobiya inay arkaan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo wata hub ay iyagu u yaqaaneen oo keliya in gaadiidka la saaro laguna dagaalamo, balse ay markaan arkayaan ciidamada Liyu Booliska oo iyagu gacanta ku wata. Waxay sidoo kale la yaabeen in qoriga BKM-ka loo yaqaano ama dabajeexa Soomaalidu ay u taqaano ay si aan caadi ahayn u wataan ciidamada Liyu Booliska, taas oo ay ku tilmaameen arrin xad-dhaaf ku ah marka laga hadlayo hubka iyo gudaha Itoobiya, iyagoo sheegay in ciidanka militariga Itoobiya qorigan uu ku yaryahay islamarkaana ay wataan dhif iyo naadir ciidamada ah, taas oo keenaysa in loogu talagalay dagaalada iyo goobaha waa cadowga uu isaga hor yimaado. Ciidamada Liyu Booliska ayaase qorigan dabajeexa ah waxaa militariga Itoobiya saraakiishoodu ay sheegeen inay u haystaan si xad dhaaf ah, taasna ay keenayso in ay dhibaatooyin badan ku geystaan marka dagaalada tooska ah ee foolka foolka ah ee ciidanka infantryga ama lugta ah la isaga hor yimaado. Sidoo kale waxaa la yaab ku noqotay ciidanka militariga Itoobiya inay arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Liyu Booliska oo wata qoryaha garbaha laga tuuro oo baasuukuhu uu ka mid yahay, kuwaas oo sida madaafiicda loo isticmaalo balse ciidamadu ay wataan oo garbaha ka ridayaan, ayna guuldarrooyin iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn ugu geysteen ciidanka militariga Itoobiya, taas oo ay ku sheegeen inay ku arkeen ficilo la yaab leh oo muujinaya hubkii loogu talagalay gaadiidka in ay dadku wataan. Qoriga nooca aadka Soomaalidu ay u taqaano ee loo yaqaano dhashiikaha ayaa ka mid ah qoryaha ay gacanta ku wateen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo fajiciso argagax iyo layaab ku noqotay ciidanka militariga Itoobiya oo sheegay in aysan horay u arag qori dhashiika ah oo qof caadi ah uu wato laguna dagaalamayo. Arrintaas ayaa waxayna ku tilmaameen tallaabooyin iyo sidoo kale ficilo la yaab ku noqday oo la qaaday intii ay dhaqdhaqaaqyadan socdeen. Militariga Itoobiya hadallada ka soo yeeray waxa ay u muuqdaan in ay si dhaba u qireen.
Awoodda ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena ay muujiyeen sida ay ugu jabeen dagaaladii iyo colaadihii kala duwanaa ee ay la galeen ciidamada Liyu Booliska. Arrintan ayaana waxay mar kale bannaanka soo dhigaysaa sida ay ciidamada Liyu Boolisku awooddoodu isu soo tarayso marba marka ka dambaysa, islamarkaana ay u sii xoojinayaan wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay u muuqdaan in ay ka mid yihiin hadda ciidamada farakutiriska ah ama dhowrka ciidan ee awoodda leh ee ka jira gudaha Itoobiya, taas oo muujinaysa in ciidamada Liyu Boolisku aysan jirin markan cid hor istaagi karta. Saraakiisha militariga Itoobiya waxa ay sheegeen in ay wax laga yaabo indhahooda ku arkeen. Waxay sidoo kale sheegeen inay xaqiiqsadeen qayladhaantii ka soo yeeraysay dhanka maleeshiyaadka Canfarta oo sheegay dhowr jeer in hubka ciidamada Liyu Boolisku ay haystaan uusan ahayn mid gudaha Itoobiya ay ka heleen, balse bannaanka hub uu uga yimid. Waxay xaqiijiyeen xubnaha kala duwan ee saraakiisha ah inay rumaysan yihiin war la mida kii ka soo yaray Canfarta, islamarkaana waxay tilmaameen in lama huraan ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo ciidamadan iyo hab dhaqankooda. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo arrimahan ka hadlay ayaa iyaguna waxa ay gebi ahaanba iska fogeeyeen eedaha ka soo yeeray militariga Itoobiya. Waxay sidoo kale sheegeen saraakiishu inaysan bahadda jirin dowlad Itoobiya ah oo awood leh inay baaritaano ku samayso ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, sababtoo ah awoodda Itoobiya waxay u muuqataa in ay sii dhammaanayso, islamarkaana ay hadda aad u sii hooseyso, sagxaddana ay sii tegayso. Waxay u muuqataa in lagu kala tegayo wixii la oran jiray Itoobiya, waxaana ay tani wejiga dhabta ah ee ka muuqda marka la fiiriyo ka dhigan tahay in qowmiyad walba ay deegaankeeda maamulan doonto. Waxaana sidoo kale dadka falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ay sheegayaan in gudaha Itoobiya uu ka dhici doono dagaal qaraar oo la isku riiqmo, si gaar ah magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, sababtoo ah ilaa iyo hadda caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa waxaa la isku haystaa cidda iska leh. Dhowr qowmiyadood ayaa sheeganaya, waxaase ugu tugtugroon Oromiya iyo Amxaarada, waxaana labadaba loo arkaa marka Abiy Axmed iyo maamulkiisu ay meesha ka baxaan, Itoobiyana ay fashilanto, in halka ugu badan ee ubucda dagaalka noqon doonta iyo halka lagu baabi'i doono ay noqonayso magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya, iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu bilaabayaan ama haddaba ay sii wadaan sheegashada Addis Ababa. Oromiya waxay u arkaan inay ka tirsan tahay maamulkooda, iyaguna ay xaq u leeyihiin magaalada Addis Ababa, waana waxa Abiy Axmed uu hadda ka shaqaynayo. Balse Amxaaradu waxay taagan yihiin in Oromadu Addis Ababa oo magaalo ah ay soo galeen, iyaguna ay leeyihiin. Ciidanka militariga Itoobiya ayaana walaac ka muujiyey awoodda isa soo taraysa iyo sidoo kale tirabeelka ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay in lama huraan ay tahay in la qaado tallaabooyin hoos loogu dhigayo awoodda ciidanka Liyu Booliska iyo tiradoodaba. Maleeshiyaadka u badan kuwa Oromiya ee la magac baxay militariga Itoobiya ayaa qirsan waayey jabka iyo guuldarrooyinka ka soo gaaray dhaqdhaqaaqyadii iyo dagaaladii kokoobnaa ee aagagaas ka dhacay. Xadka Oromiya iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana awoodda iyo dhaqdhaqaaqa ugu badan hadda waxaa leh ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maleeshiyaadkan ka tirsan militariga Itoobiya ayaa qiray awoodda iyo sidoo kale guulaha isdaba joogga ah ee ay gaareen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.